Ka dhaansaday. Jerosaasi noqotaan oo dhimaan ahaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Jerosaasi noqotaan farasimaan ahaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay dirbay cidhib ku leedahay. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay dirbay cidhib ku leedahay.
Dhowaan waxaa warbixin soo saaray dhagaraha qarsoon ee dalka Soomaaliya ku socda qaybo ka mid a oo markaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi warbixin dheer oo macluumaad fara badan xambaarsan ka diyaariyey dhagaraha qarsoon ee uu qaybta ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo markaani horseed ama hordhac u ah damaca guracan iyo duulaanada dhinacyada kala duwan kaga imanaya dalka Soomaaliya. Qormadan oo markaasi uu Fahad Yaasiin ugu magac daray Ciil Walaal, iyadoo ereygan magac bixinta laga soo dhigtay magaca siyaasiyiinta markaasi danahooda gaarka ah xukunka ku raadsada ay u bixiyeen madaxweynaha Jabuuti oo ah Hiil Walaal, ayaa markaa lagu bixiyey Fahad Yaasiin Ciil Walaal madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaasi warbixintaasi uu ka diyaariyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku bilaabay: mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaase joogto ah ugu noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad cagadhigata dalka Soomaaliya. Haddaba markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidii Itoobiya ay ku heli lahayd bad iyadu ay leedahay, markaasi waxaa caddaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu dareemay culays ku soo wajahan, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi ah oo uu markaasi uu kaga badbaadi karo amase iskaga leexin karo mawjadaha ku soo wajahan, wuxuuna qaatay tallaabooyin waxtar u ah dalkiisa. Kow, markaan wuxuu bilaabay Ismaaciil Cumar Geele si uu uga hortago arrimahaasi, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad la gashaan heshiisi wax kala bedelasho oo markaasi ku dhisan Itoobiya inay hesho bad, waxna looga bedelo qorshahaasi. Wuxuuna kala hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh oo tallaabadaasi aan diidmo ka muujinin, haddana ka cabsaday inuu horay ugu sii socdo. Dhinaca kale, dabiicadda Abiy Axmed oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan Sheekhe oo daahista ku sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiiskaasi dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geelle isaga oo dareensan wakhtiga sida uu seefta oo kale ugu socdo, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isaga oo dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbalo Jabuuti in lagu qabto shir wadahadal oo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ciwaankeedu yahay xoojinta wadaxaajoodyada horey u soo socday. Codsigaasi wuu aqbalay Xasan Sheekh isagoon ogeyn dhagarta markaasi ku qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qanciyo inuu fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ay Itoobiya ku helayso bad iyo dekedo, qofka u saxeexayaana uu noqdo Muuse Biixi, ayaga oo markaan haysta ogolaansho dhinaca Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa isla socdaan. Cidda sirani waa Muqdisho iyo siyaasiyiinta markaasi danahooda gaarka ah ka hormariya danta qarankooda. Wejiga muuqday ee shirka kolkuu markaasi dhammaaday, wuxuu Ismaaciil hordhigay Xasan Sheekh ajantaha qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib, waxaa khadka taleefonka la soo geliyey Abiy Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen. Halkaabaana loogu sheegay Abiy Axmed in madaxweyne Xasan uu ogolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu watay Xasan Sheekhe oo ah inaan Muuse Biixi la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu hordhac keliya u noqdo heshiis buuxa oo lala sugo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale inaan markaasi lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo gudumar ah uun lagu soo koobo. Waa sida uu Xasan Sheekh doonayey in markaasi dhagarta ay Itoobiya wadato loo fuliyo. Markii uu madaxweyne Xasan u soo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajood guud uu ula galo. Nasiib darro, heshiiskan Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay markaasi looma fulin.
Madaxweyne Xasan Sheekh ballanfurkaasi waa ka cadhooday, waxaana saldhigu u ahaa laba qodob: maamuuska garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala saxiixdeen Abiy iyo Muuse, taas oo aanan waxba markaasi uu Xasan Sheekh uuna raalli ka ahayn, taas oo aan waxba uu markaasi u reebin Xasan Sheekh. Qodobka kale waa in markaasi lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland loo aqoonsanayo dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaasi awgeed, sida aad wada xasuusataan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr maalmood ayuu markaani ka aamusnaa oo dhakafaar ku jiray, oo marna Geele wacay, marna dejisanayay qaabkii uu uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareeray. Ilaa iyo hadda waxaa muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lugi u laaban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh lug ayaa u laaban, waxayna markaasi ka muuqataa sida weli aan loo qaadin tallaabo u qalantaa wixii dhacay iyo faragelinta iyo xadgudubka lagu sameeyey dalka Itoobiya. Geelle saddex qodobba markaasi hal mar buu gool ka wada dheliyey. Itoobiya mashruucu badraadinta wuu ka dhiciseeyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu markaani dhex fadhiisiiyey, Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo dheer socon doona buu markaasi ka abuuray. Tan ugu muhiimsan waa inuu markaasi iska dadbay Ismaaciil Cumar Geelle damacii Itoobiya oo uu markaasi Jabuuti ka leexiyey mawjadii badraadinta ee dalka Itoobiya. Bal haddaba aan isweydiinay, Ismaaciil Cumar Geelle waa kuma? Madaxweynaha Jabuuti Soomaaliya qaarkeedna u taqaano hiil walaal waa hogaamiyaasha ku fashilmay hogaaminta dalkooda ee marka ay damaca xukunka hayaan amaanaa qof markaasi dhagarta qaranka Soomaaliyeed qayb ka ah. Waxaan anigu markaasi u aqaanaa, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u aqaanaa ciil walaal, waana sababahan dartood. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkii 77-kii wuxuu hub iyo markaasi saanad baa ku caawin jiray nidaamkii Mingisto Xayla Maryan ee markaasi dhiigyo cabka ahaa, taasna wuuba ku faana. Qodobka labaad, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee markaasi la dagaalamayey dowladda markaasi Soomaaliya ee uu hogaaminayey Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. Saddex, shirka Carta oo isagoo arrinkiisu uu yahay sheeko dheer, buu leeyahay Fahad Yaasiin, oo waqti kale aan faahfaahin doono. Waxaa qorshe uu Geelle markaasi ku fashilinayay istaraatiijiyad markaasi uu diyaarinayey Allah u naxariistee Mudane Maxamed Ibraahim Xaaji, Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, oo doonayay markaasi inuu Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed. Waxaana Cigaal markaasi u qarsoonayd in shirkan ay ka dhalato dowlad midaysa guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil, uuna markaasi Madaxweyne Cigaal uu madax ka yahay qudhiisu. Geelle oo taasi markaasi ka hortegaya ayaa qorshahaasi mudane Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hortegay oo doc faruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday markaasi in shirka loo wareejiyo dhinacaas iyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti, Allah u naxariistee Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo markaasi howlgab ahaa, tallaabadan markaas waa ka cadhooday, wuxuuna markaasi taageersanaa madaxweynihii hore ee Jabuuti in Soomaalida la isku daayo oo shirka ina Cigaal martigeliyey Jabuuti la garab siiyo. Qodobka afaraad, duulaanka maamulkii Tigreegu ee dhiigi cabka ahaa ay ku soo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayuu Geelle la garab taagnaa Itoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti miciinkaa biday wuxuu ku amray inay dalkiisa si deg dega uga baxaan. Qodobka shanaad, markii Kenya caddaysatay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiskii badda ee nalaga dhexeeyey ee lagu ganacsan jiray, codsigaasi waxaa markaasi abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladaynaya amniga dhulka xuduudaha, gaar ahaan xadka Beled Xaawo Jabuuti. IGAD ayaa markaasi ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqa raadinta arrimahan Soomaaliya. Soomaaliya way aqbashay, iyadoo markaasi aaminsanayd in ugu yaraan si cadaalad ah markaasi ay ku jirto kiiskan uga gun gaari karto, balse Geelle markaasina wuxuu la saftay dalkaasi Kenya, wuxuu qariyey xaqiiqadii la wada ogaa. Xusuustan oo idil markaasi waxaan u soo qaatay, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin oo u soo faagay, inaan hal su'aala bal markaan haddana Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu dhinaca Soomaaliya arxanlaawe ka ah inuu Jabuuti intaas oo dembi iyo gaboodfal ah haddii ay taariikhda kuugu qoran tahay, mudane Ismaaciilow, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaaliya si badheedh ah ula jirsato oo aad markaan haddana u hiiliso? Weliba waxaa dalka madaxweyne ka ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsada, kaana mudan inaad markaasi u hiiliso, islamarkaasina ah saaxiibkaaga dhow, ayuu warbixintan kusoo gebagabeeyey mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba haddii aynu dul joogsanno warbixintan uu Fahad Yaasiin ka diyaari dhagaraha qarsoon ee Ismaaciil Cumar Geelle uu qeybta ka yahay, bal waxaynu fiirin doonaa qodobada markaan ugu muhiimsan ee laga qaadan karo warbixintan Fahad Yaasiin, islamarkaasina xaqiiqada ku salaysan. Run ahaantii warbixintan qaybo badan oo ka mid ah waxay ku salaysan tahay xaqiiqada dhabta ah ee jira iyo siyaasadaha dhacdooyinka ka dhacay Soomaaliya, haddii ay noqoto wakhti hore iyo haddii ay noqoto wakhti xaadirkan oo xaaladda Soomaaliya ay aad iyo aad mid u adag tahay. Qodobada markaan ugu muhiimsan ee xaqiiqa ahaan la isku raacsan yahay, dhinacyo badanna ay xaqiijiyeen, Ayaa waxaa ka mid ah qodobkan hadda ku saabsan khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya soo dhex galay iyo markaasi sida ay shirqoolku ku bilowday iyo halka uu hadda ku dhammaaday. Run ahaantii qodobkan oo siyaasiyiin badan iyo dad badan oo xogogaali ay ka shanqariyeen, islamarkaasina inta badan warbixinadii hore looga bixiyey qaabka uu u dhacay shirqoolkani iyo tan hadda Fahad Yaasiin uu soo saaray ay yihiin kuwo isku dhow oo xaqiiqada ka turjumay, ayaa run ahaantii waxaa halkaani ka soo baxaysa hadallo fara badan oo hadda soo shaac baxay oo mararka qaar ay dowladda Soomaaliya ay qiratay inay wax ka ogeyd heshiiskan hadda dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Isla dhinaca kale, Itoobiya oo damaceeda guracan wadata ayaa iyaduna xaqiijisay in dowladda Soomaaliya heshiiskan la ogeysiiyey oo markaasi lagala tashaday. Haddaba dhinacyo kale oo markaasi si hoose ula socday ayaa iyaguna markaasi xaqiijiyey in heshiiskaasi ay qaybo ka ahaayeen Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle oo garhwadeen ka ahaa, iyo dhinaca kale maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka wakiil yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda warbixintan Fahad Yaasiin uu soo diyaariyey ku sugan iyo siyaalaha kale ee loo xaqiijiyey inay arrintaasi dhacday ayaa ah marka hore in Xasan Sheekh Maxamuud damaciisu uu ahaa in heshiiskani la diblomaasiyadeeyo, islamarkaasina saxeexiisa uu magaca dowladda federaalka ku soo baxo. Dhab ahaantii taasi waa mid xaqiiqa ah. Weliba Xasan Sheekh waxa uu hadda rabay ee hadda uu Fahad Yaasiin ka shanqariyey amase horeba warbixinada hore ugu soo baxday ayaa waxa ay ahayd oo hadda markhaati u ah, haddiiba aad dhegaystay la socoto khudbadaha hadda uu Xasan Sheekh jeediyo ilaa iyo bilowgii hadda inta khilaafku uu dhacay, laga soo bilaabo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu hor yimid baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo uu markaasi khudbadiisa ka jeediyey haddii ay Itoobiya u baahan tahay bad, dhinacyo badan oo bad lagu helo ayaa jira, balse hadda jiho khaldan ayay u martay uu ahaa hadalkiisu. Iyo ilaa iyo hadda khudbadiisii u dambeysay ee hadda caleemasaarkii madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey, had iyo jeer madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hoosta ka xariiqa oo ku nuuxnuuxsadaa in Itoobiya ay markaasi qaab ay deked Soomaaliya kaga helayso oo ay adeegsato ay jirtay, iyaguna ay diyaar ula ahaayeen. Run ahaantii marka aad khudbadaasi dhuuxdo iyo sidaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu heelana heshiis markaasi sida uu Fahad Yaasiin hadda sheegay u qornaadaa mid markaasi kooban oo si kooban markaasi looga hadlo, isla markaasina dowladda federaalku qayb uga ahaato, si fiican ayaa waxa isu daboolayaa isla khudbadaha madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey iyo hadda hadalka warbixintan uu ku soo daray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dhinacyo kale oo la socda xogtaani dahsoon qaabka ay u dhigeen oo ahayd in Xasan Sheekh arrimahan uu lug ku lahaa, ayna markii hore si degan u soo wada diyaariyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo isaguna baddoon ahaa oo caddaystay damaciisa koowaad inuu yahay in bad gaar ah ay Itoobiya hesho. Balse keliya waxa ay u muuqatay uun Xasan Sheekh inuu kaga duwanaa in arrintaasi heshiiska uu noqdo mid daaha la saaro oo si kooban oo diblomaasiyadaysan loo qoro, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya saxiixa heshiiskan ay yeelato, Somalilandna ay markaasi ugu yaraan ay goobjoog ka ahaato. Haddaba halka ay ka murkacatay oo markaasi xaqiiqadu ay ka muuqato ayaa ah in Ismaaciil Cumar Geelle sida uu sheegay arrintan uuna daacad ka ahayn, islamarkaasina markii dambe uu la jirsaday dhinacaas iyo qorshe ay wateen Abiy Axmed iyo maamulka Somaliland. Dabcan kolley taasi si taxan Fahad Yaasiin warbixinta uguma soo darin, balse ilo kale oo xogogaala ayaa iyagu taasi xaqiijiyey in ugu dambayntii saddexda dhinac ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay haddana mashruucan dambe ay qayb ka ahaayeen, kadib markii ay arkeen Xasan Sheekhe inuu waxyaalo badan ka warwareegayo amase rabo in arrintu ay jiitanto amase laga fogeeyo Somaliland amase waxyaalo markaasi aan damaca Itoobiya raali gelinaynin ay ka muuqan doonaan. Haddaba taasi oo hadda dhacday ayaa waxa kale oo muuqata isla hadda inay dhagartaasi qarsooni ilaa iyo hadda ay socoto. Dabcan kolley Fahad Yaasiin kuma soo darin taasi, balse dhinacyada kale ee la socda waxa ay iyagu markaasi fartaa ku fiiqeen in hadda damacaasi uu ku kooban yahay saddex geesoodka Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed, iyo dhinaca kale ee Imaaraadka oo iyaguna gadaal ka taagan. Qorshuhuna wuxuu yahay sida hadda Fahad Yaasiin sheegay heshiiskaasi murkacday ee uu Fahad Yaasiin ku tilmaamay markaasi inuu qayb ka ahaa dhicisayntiisa Ismaaciil Cumar Geelle, qaabkii dib loogu soo noolayn lahaa inaa hadda lafteeda uu ololaheedu socdo oo ay ka mid tahay dhagaraha qarsoon ee ilaa iyo hadda miiska saaran, taasi oo ah hadda in lagu soo celiyo halkii markii hore ay wax ka bilowdeen. Xasan Sheekh ayaa muujiyey inuu taasi diyaar u yahay sida khudbadiisii u dambeysay ee caleemasaarka madaxweynaha Puntland uu ka sheegay markaasi Itoobiya haddiiba ay ka noqoto go'aankan inay xaq u leedahay inay access ku hesho amase adeegsato dekedaha dalka Soomaaliya, taasi oo xaqiijinaysaba haddiiba ay dhacdo dowladda Itoobiya Hadda inay go'aan cad qaadato oo ay ka noqoto in heshiiskii Somaliland ay wax ka beddeshay, in iyada oo laga fiirsan Etoobiya ay isla hadda xaq u leedahay Itoobiyada damaca weyn ka hayo dekedaha iyo dhulka Soomaaliya, haddana uu Xasan Sheekh diyaaru leeyahay inuu saamiyo ka siiyo dekedahaasi ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Markaasi su-aasha meesha imanaysa ayaa ah: dal shalay kuu muujiyey damaciisa guracan iyo dhulka iyo dekedaha adigu aad leedahay, sidee bay ku dhici kartaa haddiiba xitaa uu ka noqdo damacaasi isaga oo dibugurasho xeelad siyaasadeed dalkaasi adeegsanaya, isla maanta inaad u ogolaatid in saami aad ka siiso dekedahaagii iyo dhulkaagii uu shalay damacu dalkaasi ka galay? Taasi ayaa si dhab ah u muujinaysaa Xasan Sheekh laftiisu inaanu in badan danaynaynin markaasi danta qaranka ama shacabka Soomaaliyeed ee fog iyo mustaqbalka. Waxaa shacabka hadda Soomaaliyeed ay u kacdoonsan yihiin oo ah marna inaan lagu sirin damac qabow oo markaasi dhulkooda lagu qaadanayo. Dhinaca kale ayay ka muuqataa dhagaraha qarsoon ee hadda socda ee aan kor ku soo xusnay isla Etoobiya hadda hadalladeedii u dambeeyey inay ka shanqarisay oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadda dhowaan markii uu ka hadlayay kulankii markaasi xisbul xaakimka dalka Etoobiya inuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan wixii khilaafaad ee ay jiraan, mase ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu hadda arrintii dhinaca kale u wareejiyey oo ah isla dhinaca Xasan Sheekh uu hadda isagaa laftiisu ugu baaqayo dalka Etoobiya, kaasi oo ah inay hadda isla Etoobiya ay leedahay annaga damac nagagama jiro dhulka Soomaaliyeed, balse waxaan rabnaa waxa ay tahay inaan si nabadgelyo ah dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iskaga kaashano dalka Soomaaliya. Halkaasi iyadana waxaa ka muuqata hadallada Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay si fiican u wada jaan qaadayaan, marka laga reebo keliya xurgufta meesha ku jirta inay tahay heshiiskii ay markaasi Somaliland iyo Etoobiya ay si gaara u kala seexdeen, taasi oo Xasan Sheekh uu ka cadhaysan yahay. Waxaana dhici kartaa arrintaasi haddii dhinacyada doonaya inay markaasi heshiiskaasi murkacday amase dhicisoobay ay badbaadiyaan, halka ay ka soo mari karaan inay tahay halkaasi xurgufta ah in hoos loo dhigo oo markaasi sida Etoobiya ay sheegtay si la mid ah inta loo dhigo dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qanciyo in arrintaasi la joojiyey, arrintana hadda loo dhigi doono in heshiis dhinaca saamiga iyo iskaashiga ganacsiga iyo dekedaha Soomaaliya inay Etoobiya ku adeegato dib loo qoro, taasi oo ah haddana heshiis ka khatarsan kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen, sababta oo ah dabacaan hadda muuqda ee Etoobiya wuxuu markaasi daaha ka rogay amase ku baraarugay dareenka shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon ka muujiyey, balse kani waa ka khatarsan yahay oo waxaa markaasi dhici kartaa haddiiba dhinacaasi loo rogo oo loo bedelo Etoobiya in markaan rabitaankeedu uu yahay dekedaha Soomaaliya inay si nabada u adeegsato dhinacyada dhaqaalaha iyo iskaashiga, islamarkaasina fariimaha loo soo dhiibo isla dowladda Soomaaliya oo iyadu danaheeda gaarka ah ka hormarinaysa danta qaranka, dareenkaasina dhinaca kale si qabow shacabka loo geliyo, inay markaasi suurtagal noqon karto kacdoonkii hadda Soomaalidu ay ku soo midoobaysay inuu hoos u dhaco, loona dhigo markaasi sida xukuumadda Soomaaliyaba ilaa iyo hadda ay xayeysiis markaasi inay guulaysatay ah looga dhigo in Soomaaliya ay ka guulaysatay markaasi Etoobiya oo laga hortegay markaasi faragelintii ama heshiiskii ay kala seexdeen maamulka Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo dhinaca kale markaasi loo hagoogayo dhagar qarsoon, balse taasi looga dhigayo shacabka Soomaaliya, sababta oo ah haddiiba Itoobiyadii shalayto ay dadka Soomaaliyeed ay saska ka qaadeen dhinaca kale ay saami ku soo gasho iyo arrimaha hadda isla Etoobiya ay wadato oo ah waxaanu doonaynaa inaanu iskaashi dhinaca dhaqaalaha iyo badda la yeelo, waxa ay noqon kartaa intaasi ay noqoto mid ka adag hadda midda aad iyo aad looga dhawaaqayo, sababta oo ah dad badan ayaan taasi fahmi karin oo looga dhaadhicin karaa haddiiba heshiiskii hadda Somaliland iyo Etoobiya la joojiyo inay Soomaaliya guulaysatay. Balse sida keliya ee Soomaalidu hadda ay ku guulaysan karto islamarkaasina qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya loo badbaadin karo ayaa ah inay hesho hogaamiyeyaal meel dheer wax ka arkaa, danta qarankooda ka hormarinaya danta iyagu ay leeyihiin, islamarkaasina hadda iyo wixii ka dambeeya ay markaasi xidhiidhka guud ee caalamiga ah mooyaane laga fiirsado heshiisyada noocan ahi la geliyo. Balse taasi kama muuqato hogaamiyaasha Soomaalida ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Waxay keliya u ooman yihiin ama ay ka hinaasan yihiin sida muuqataa saxiixyadaas maamulka Somaliland, balse haddii dhinaca kale loo rogo sida horeba aan uga barannay, waxa ay ku hamuumi doonaan in Etoobiya ay ku soo celiyaan walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii shalayto. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa ah kuwa hadda taagan oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku darsadaan hadda dareennada ay muujinayaan dabcan oo ah kuwa jihada toosan haya, in hadda ay ka dhiidhiyaan heshiiskaani waa tallaabo iyadu aad iyo aad u fiican, balse waxaa ka muhiimsan in mar walba shacabka Soomaalidu ay noqdaan kuwa markaasi fahamsan waxa muuqda iyo waxa daaha gadaashiisa ka socda. Inta badan shucuubtu haddii ay fahmi waayaan dhagaraha kaga socdaa daaha gadaashiisa, dabinnada ayay ku dhacaan, sababta oo ah haddii ay mar walba shacabku yihiin kuwa waxyaalaha muuqda ku xisaabtama, Mararka qaarkood waxaa loo jili karaa filimo muuqda dhinaca oo aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaasina guulo loogu jili karo, iyadoo dhinaca kale dalkaasi markaasi uu noqon karo mid hoosta markaasi laga faaganayo oo gebi ahaanba qaabkii uu dabinka ugu dhici lahaa madaxa la galay.